Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in aanay haba yaraatee aanay jirin wax mashaariic horumarineeda oo ay ka qabteen, buu yidhi, gobolada Sool iyo Sanaag Bari, marka laga reebo, buu yidhi, ciidamo muddooyinkii u dambeeyey ay kusii daabulaysay deegaanadaasi.
Dadka qaar waxay sheegaan in dadka degan deegaanadaas mushkiladda taalla ay qayb ka yihiin, sababtuna ay tahay dadkaasi aan mabda' lahayn. Puntland bay joogaan, Somaliland bay joogaan, Xamar bay joogaan. Aqoon-yahankii labada gobol waxay isaga soo jawaabayaan warbaahinta ay isu soo marinayaan Hargeysa, Muqdisho iyo Garoowe. Adigu waxaad ka dhawaajisay iminka xildhibaanada laga soo doortay mas-uuliyiinta Somaliland u jooga inay dad matele aan ahayn. Taasi mayna caddaynaynin mabda' la'aantii gobolladaasi lagu sheegayay inay waxa weeyaan arrintaasi ay u markhaati furayso?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Horta mushkiladda waxaa keenay xilligan baarlamaanka oo dee dheeraaday. Nimankani 14 sannadood bay meesha joogaan. Haddii isbeddel iman lahaa oo dee runtii doorashooyinkii la qaban lahaa, waxaa keenay inay problemkan iyo iyagii laftoodu inay halkooda iska cabaan oo iska cunaan oo yidhahdaan gobollaanu matala aanay war u haynin. Wakhtiga dheeraaday baa adeer horta keenay. Teeda kale, Sool iyo Sanaag dee taa waa lala qabaa oo reer Somaliland oo dhami Xamar bay joogaan. Qaar baa wasiirka ka ilaa baynu leenahay, wasiir ku-xigeenka baynu leenahay, ha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaynu leenahay. Waad garta soo maa? Halkan UCID buu ka aflaxay, waad garta soo maa? Horta taas waa mid reer Somaliland ka siman yahay, mid Sool iyo Sanaag u gaara maaha, oo taasaa markaa keentay. Laakiin iminka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa gobollada Sool iyo Sanaag inaanay meesha noqon kani waa in adeerkay, inaanay noqon hebel carruurta ha ku biisho, in ay keensadaan xildhibaannimada soo socota, diiwaangelintana ay isdiiwaangeliyaan dad wax u qaban kara oo waxa ka maqan u raadin kara inay Sool iyo Sanaag ay waxay geysay ciidamo. Iminka Sanaagna waxay geysay ciidamo weliba xoog leh bay labada meeloodba geysay. Dadku de waa reer Somaliland, maaha dadku dad la khasbayo oo la jujuubayo, Somaliland khasab lagu soo gelinayo dee adeer maaha. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow oo leyrhkeedu Boosaaso u muuqda, dadku waa Somaliland. Ilaa iyo Cadow Garowe 5 kilomitir jirta, adeer, dadku waa Somaliland. Waxaa aan dowladda kula talin lahaa, halkan ay hormarinayso ciidanka ay hormarinayso oo ay xoogga isticmaalayso, adeer, wax badan baa ka horreeya. Waxaa ka horreeya dadkii in caafimaad loo sameeyo, waxaa ka horreeya in waxbarasho loo sameeyo, waxaa ka horreeya in biyo la siiyo, waxaa ka horreeya in maamulkii la daadejiyo, waxaa ka horreeya in sistamkii horta la gaadhsiiyo. Laakiin dhulkii oo aan sistamba adeer gaadhinin, haddii 1500 oo ciidan ama 2500 oo ciidana la duldhigo, dee Puntlandna way ka faa'iidaysanaysaa oo waxaa la odhanaya dadkan waa la xoogaya, waa la khasbaya. Marka waxaan kula talinayaa dowladda, bal horta ciidamada intay hakiso, horta maamul dejin ha ka samayso gobollada Sool iyo Sanaag.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, waxa uu ka hadlay ciidamo dhowaan ka goostay ciidamada qaranka ee Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Badhan oo wakhti xaadirkani gacanta u galay maamul goboleedka Puntland.
Runtii Badhan dee duulaan Puntland ay ku soo duushay oo magaalada ay ku qabsatay oo meeshii dagaal ka dhacay dee ma jiro. Arrinkaas wuxuu dhacay waa uun gadood ka yimi ciidankii Somaliland ee meesha joogay, baahi badan iyo tabasho badan oo ay tabanayeen oo ay ka tabanayeen dowladda. Tabashadaasina runtii keligood ma aha, tabashadaasi waa mid runtii ka jirta gobollada Sool iyo Sanaagba, labadaba way ka jirtaa. Waanuna ka hadalnay dhowr jeer. Tabashaduna markay badato oo wixii dee bataanoo muddo badan laga hadlo oo waxba dee dowladdu ay ka qaban weydo, dee meel kasta Maraykanku ka dhacaa gadoodku ciidamada, oo Yurub buu ka dhacaa, oo meel walba Afriku ka dhacaa. Tabashadaasi horena anagu waan uga hadlay. Runtii tabashadaasi waxay salka ku haysaa, anu shakhsiyan ama xisbi ahaan mabda ayaga ayaaba wuxuu ka turjumayaa tabashada gobolladaas. Annagu xisbiyan waxaanu diyaar u nahay oo aanu doonaynaa oo lagama maarmaana oo geedka go'ana xilli ay kastoo ay noqotoba aanu doonaynaa Somaliland inay noqoto meel loo siman yahay, meel la wada leeyahay, meel.